Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 24-ka bisha Juun sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid a Ruushka oo laba u kala jabay, afgembi laga cabsi qabo, xaaladda oo meel cakiran mareysa. Xogo iyo macluumaad dheeraada oo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Mar kale soo dhawaada daawad. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Hogaamiyaha maleeshiyada xoogsatada ah ee Ruushka loona yaqaano Wagner ayaa wacad ku maray in uu afgembin doono hogaanka militariga Ruushka saacado un kadib markii Kremlinka uu ku eedeeyey jabhadeen hubaysan. Yevgeni Prigozhin ayaa sheegay in dagaalamayaashiisa Wagner ay kasoo gudbeen xadka Ukraine, iyagoo ku wajahan magaalada lagu magacaabo Rostov on Don ee Ruushka. Waxa uu tilmaamay in ciidamadiisu ay riiqi doonaan cid walba oo isku dayda inay hor istaagto. Barasaabka gobolka ayaa dadka ugu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaana aysan iyagu kasoo bixin guryahooda. Yevgeni ayaa sheegay in ciidamadiisu ay soo rideen diyaarad nooca qumaatika u kaca ah loona yaqaano helicopter leeyahay militariga Ruushka, taas oo rasaas ku furtay kolonyo shacab ah. Ma uusan sheegin goobta, sheegashadana lama xaqiijin karo islamarkiiba. Kooxda Wagner waa ciidan gaar ah oo calooshood u shaqaystayaal ah, kuwaas oo ka barbar dagaalamaya ciidamada caadiga ah ee Ruushka ee la dagaalamaya Ukraine. Waxaa sii koreeya xiisadda u dhexeysa iyaga oo ku saabsan sida dagaalka loo maareeyay, iyadoo Prigozhin uu bilihii lasoo dhaafay dhaleeceyn xoogan u jeedinayay hogaanka militariga Ruushka. Jimcihii, hogaamiyaha calooshood ushaqaystayaasha ah ee 62 sano jirka ah ayaa ku eedeeyay militariga inay weeraro gantaale halis ah ku qaadeen ciidamadiisa, waxaana uu wacad ku maray inuu ciqaabi doono. Wax caddeyna ma aanu keenin. Maamulka ayaa diiday shaqo joojinta, waxayna ka dalbadeen in uu joojiyo falalka sharci darrada ah. Yevgeni waxa uu sheegay inay waajib tahay in la joojiyo xumaha ka dhex jira hogaanka militariga Ruushka, waxaana uu wacad ku maray in uu u dagaalami doono cadaaladda. Kuwii dilay wiilasheenna iyo tobanaan kun oo nolosha askarta Ruushka ah waa la ciqaabi doonaa, ayuu yidhi fariin cod ah oo lasoo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan Telegramka. Waxaan idinka codsanayaa in aydan is-hortaagin. Qofkii sameeyey sidaasna waxaa loo aqoonsanayaa khatar, waana la baabi'in doonaa. Taasina waxay ku socotaa wax alla wixii jidgooyo ah, dhul iyo cirba. Awoodda madaxtooyada, dowladda, booliiska iyo ilaalada Ruushka waxay u shaqayn doonaan sidii caadiga ahayd. Tani ma ahan afgembi ciidan, balse waa dadaal cadaaladeed. Tallaabadayada ma faragelin ciidamada sinaba, ayuu yidhi. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa habeen walba helaya wararka ku saabsan xaaladda, sida uu sheegay afhayeenkiisa. Ammaanka magaalada Moscow ayaa la xoojiyey habeennimadii Jimcaha. Waxaa la adkeeyey amniga goobaha muhiimka ah ee caasimadda, oo ay ku jiraan xarumaha dowladda iyo xarumaha gaadiidka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushka TASS. Guddoomiyaha gobolka Lipetsk ee Ruushka ayaa sidoo kale ka codsanaya dadka deegaanka inaysan u safrin koonfurta. Lipetsk waxay qiyaastii 280 kilomitir waqooyi bari ka xigtaa xadka u dhow Ukraine iyo in ka badan 500 kilomitir waqooyiga Rostov. Qoraal uu soo dhigay barta Telegramka ayuu Igor Artamonov ku sheegay in tallaabooyinka amniga ee gobolka la adkeynayo, iyadoo si gaara diiradda loo saarayo ilaalinta xarumaha muhiimka ah ee kaabayaasha. Qoraal ay soo dhigtay bartida Twitterka goor dambe oo Jimci ah ayaa wasaaradda difaaca Ukraine ku tiri si fudud: "Waan daawanaynaa." Aqalka Cad ayaa sheegay inay la socdaan xaaladda, ayna la tashan doonaan xulafada Maraykanka. Jenaraal Sergey oo ah ku-xigeenka madaxa ciidamada Ruushka ee Ukraine oo hoggaankiisa uu Yevgeni horey u ammaanay ayaa ugu baaqay in uu joojiyo ciidamada oo uu ku celiyo xeryahooda. "Waxaan nahay hal dhiig, waxaan nahay dagaalyahano," ayuu ku yidhi muuqaal. "Waa in aydan ku ciyaarin gacanta cadowga wakhtiga ay ku adag tahay dalkeenna." Taliye sare oo kale laguna magacaabo Genaraal Vladimir Alexeyev ayaa ku tilmaamay ficilada madaxa Wagner inay yihiin Mindi dhabarka laga geliyey dalka iyo madaxweynaha. Warbaahinta dowladda Ruushka ayaa ku warantay in FSB, oo ah waaxda amniga ee Ruushka, ay furtay dacwad ciqaabeed ka dhana Yevgeny Prigozhin oo ay ku eedeysay in uu ku baaqay fallaago hubaysan uuna isku dayay in uu dagaal sokeeye ka bilaabo Ruushka. FSB ayaa sidoo kale la sheegay in ay ugu baaqday dagaalyahanada Wagner in ay diidaan awaamiirtiisa oo ay qaadaan tallaabooyin ay ku soo qabanayaan. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in dhammaan warbixinada Prigozhin ee lagu faafiyey baraha bulshada ee ku saabsan weerarada Ruushka ee xeryaha Wagner ay yihiin mid aan run ahayn oo ay yihiin xog daandaansi ah. Arrintan ayaa timid kadib markii muuqaal bishii May laga soo duubay Prigozhin oo ku hareeraysan yihiin meedadka ciidamadiisa, isaga oo ku eedeeyay wasiirka difaaca ee Ruushka iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada qaranka Valery Gerasimov in aanu siinin rasaas ku filan. Jimcihii waxa uu ku dhawaaqay in dagaalka Ukraine loo bilaabay si wasiirka difaaca looga dhigo marshal. Wasaaradda gaashaandhigga waxay isku dayeysaa inay khiyaanto shacabka, khiyaanto madaxweynaha oo ay u sheegto sheeko ah inay jiraan gardarro waali ah oo ay Ukraine samaysay oo ay na soo weerarayso iyada oo ay la jiraan kooxda NATO, ayuu yiri. Xiisadda dagaalka Ruushka ayaa si weyn isha loogu hayaa caalamka oo dhan, waxaana ka mid ah ku-xigeenkii hore ee kaaliyaha xogayaha difaaca Mareykanka iyo saraakiil ka tirsan CIA da. Waxaana uu warbaahinta la wadaagay madaxa Wagner inuu hadda caqabad culus usoo bandhigayo madaxweyne Putin. Waxay sheegaysaa wax badan in Ruushka uu ku tiirsan yahay calooshood u shaqaystayaal si ay isugu dayaan oo ay u badbaadiyaan duulaankooda istaraatiijiga ah ee Ukraine. Waxaa jirta xitaa in ka badan inta Prigozhin uu hadda qirayo dhab ahaantii in la sameeyey kicin iyo in dadka Ruushku been loo sheegayo bilowgiiba, ayuu yidhi. Ciidamada Wagner ayaa dhab ahaantii u hanjabaya xukunka Putin ee dalka Ruushku. Waxaa laga yaabaa inuu dib u hago awooddiisa military si uu u ilaaliyo naftiisa oo uu ka fogeeyo dadaalka uu ku xoojinayo weerarka Ukraine, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Mick Mulroy. Xitaa haddii iskudaygan afgembiga uu guuldaraysto, waxay si cad u muujinaysaa in kuwa ugu dhow dagaalkan ay ogaadaan inuu ahaa qalad aada u xun. Haddaba sida muuqata, Ruushka markan xaalad adag ayaa ka dhex bilaabatay, waxaana dunida oo dhan, haba ugu badnaatay reer galbeedka, ay isha ku hayaan tallaabada kale ee xigi doonta saacadaha soo aadan. Xilli walba dagaalo qaraar ayaa la filayaa, iyada oo calooshood ushaqaystayaasha ay isku dayayaan inay gebi ahaanba la dagaalamaan ee ciidamada wadanka Ruushka, gaar ahaan kuwa militariga. Sidoo kalena waxaa la leeyahay sheekadan waa sheeko ay marar badan aada uga soo shaqeeyeen reer galbeedka, maadaama calooshood ushaqaystayaal la ogyahay mar walba in ay dhinacooda yihiin ciddii qarash badan ku bixisa. Haddaba daawade, maxay kula taha aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Qaybta koowaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysaan Markhaati TV waa naga intaa. Qaybta xigta barnaamijkeena intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.